Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda u dhexaysay guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu wakiil ka ahaa xafiiska garyaqaanka guud ee dalka iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu wakiil ka ahaa Abukaate Zakariya Ismaaciil. Guddiga garsoorka dacwadda oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa furay dacwadda u dhexaysa dhinacyada.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6-dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay FID 2017/2022.
Abukaate Zakariya Ismaaciil ayaa tilmaamay in ruuxa wakiilka uga ah dacwadda la hor istaagay kursiga doorasho uu ku guulaystay, sidaasi darteedna loo baahan yahay in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto.
Lakiin annaga waxaan haynaa go'aankan waxaa meesha ka saaroo laalay go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ee aan maxkamadda galkeeda aan gelinay ee amray in la fasaxo kursigan. Haddii marka ay jirto cid aana ku qanacsaneen oo difaacanaysa go'aankan, waxay ahayd go'aankaas inay ka qaadato cabasho. Marka annaga waxaan leenahay bilowga horeba, ab initio, marka ugu horeysaba guddiga horta awood uma lahaynba. Waxaa la yidhahda ultra vires, awooddiis wax ka baxsanay ahaydba inuu kursi hakiyo. Haddii ay dhacday, hay'addii ka sarraysa go'aanka madambeysay ka soo saartay oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, weliba xubnihii shaqada ku lahaa arrintan go'aankeeda marka.
Muuse Axmed Ciise oo ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa gaashaanka u dururay eedeymaha loo jeediyey guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in doorashada kursiga Hob 86 lala dhinac maray habraacyadii wadar ogolka ahaa ee lagu heshiiyey. Waxa uu intaasi ku daray in dacwadda weli aysan soo gaarin heer maxkamadeed, balse ay jiraan weli dhinacyo badan oo xalkeeda mas'uul ka ah oo loo gudbin.
Marka guddigu shaqadoodii ayay haysteen, way hakiyeen. Nimankan waxay ahayd inay maaragtay halkaa ay tagaan, haddii guddida khilaafaadkuna ay uga sii cabtaan golaha, maxaa la yidhaha, wadatashiga. Markuu noqdo kama dambaysna, markaa waxba kama qabno maxkamadda, maadaama dastuurka iyo xeerka nidaamka garsoorku ay qorayaan in maaragtay lagu noqdo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa soo xiray dacwadda maanta, waxaana uu sheegay in qaraar ay ka soo saari doonaan maxkamadda.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.